So Amish, muddo asxaabta TikTok aniga igu xidhan, adiga kugu xidhan, yah. Maasha Allah, maraad mataqaana inugu dambeysay caawa.
Sax.
Balan badanaan qaadnay, aan niri waan soo gelaynaa live, waan soo gelaynaa live, may suurtagelin, laakiin caawa imaanay, soo ma?
Sax.
Dadkuna waxay ku leeyihin maasha Allah waad qurux badan tahay. Tala maxaa ka jira arrintaas? Ya.
Waxba ma laga qaban karo arrintaas bad haddaa qurux badan ee qofa u qurxanaha.
Bes bes bes, noo qari. Okay.
Okay.
Noo qari. Okay. Markaad gabar hindiyada la hadlaysid oo subaxii hindi ku quraacata, habeenkii hindi ku cashaysaa, yaa kuna qadaysa, markaad la hadlaysid waa sidaas, yani xataa qoorta muruqa kaa galaya.
Come on, Sahima.
Yeah.
Come on here.
Kaale iska maxaa dhahday?
So iska dhaaf.
Ay, waa iska dhaaf. Caawa telefoonka waxaan go'aansaday inaan saas gacanta ugu haysto.
Maxaa gacanta ka daaleysaa haddaa gacanta saas ugu haysidee?
Ee qof ii qabtaan rabaa, qof ii qabto dhan ma joogo meeshan.
Hee, meel ma saaran kartid miyaa? Hadda desaan dhan gacanta ka daaleysaa, Sahiim.
Waa inaan hadda meel raadiyaa, ma fahamti?
Haa, meel raadi.
Meel dhib mala, iska dhaaf, gacanta ku haynaya.
Maya, meel raadi, Sahiima.
Sahi, maxaa dhahday? Kusoo celi.
Sahiima.
One more time.
Sahiim.
Guys, telefoonka maan ka dhex baxaa, ma baalal baan yeeshaa, maan duulaa? Allah, qof eeg, intaasoo qof magacayga way taqaanaa, ma ogtahay? Ya.
Haa.
Intaasoo qof magacayga way taqaanaa, laakiin qof sida aad adiga ugu dhawaaqays ugu dhawaaqay weli ma isoo marin. Sahima, Amish, Amishay.
Hey, Sahiim.
Amish. Oh my God, oh my God, bes bes, filinkaas wuxuu soo baxayaa sanadka cusub insha Allah, bishiisa koowaad, taariikh 1.
Sahiima. Hey.
Yaa lama ogaanin.
Hey, mobilka meel raadso hee.
Ma walahi
Sahiim. Meel raadso. Weligaa ma kugu qeyb kari, waa ogtahe.
Hay hay. Okay. Meel la raadiyo waay, meel in he meel la raadiyo waay. Sug marka ana xal haya.
Haa. Thank you, Sahiim.
Commentiga iga qarsoon. You're welcome.
That is
Waxaan Zoom haddaan soo dhigi lahaa fiicnaan lahayd, mogta Zoom soo dhigi kari, waa ka fogay, laakiin dhib malaha.
Soo ma soo dhigi kartid? Iska dhaaf, ana sasaan caadi ah ku tahay. Okay.
Ah, saan soo okay ma?
Ha.
Adba waa shidan tahay. Caawa maxaa soo cunta laakiin?
Waxaa soo cun ma rabtaa? Aragaaga markaa arkaasaa qurux badnaaday.
Asxaabay, anigu ma u dulqaadan karo. Eeg, hadda sariirtan ku fadhiyaa, sariirteeda meel saray saaran tahay. Haddaan ka dhaco iminka ba ogaada, Amiish baa ka dambeysay. Haddaba ogaada.
Hal midaa kuu sheegaa, Sahiim, maba ka dhiciysidba, waayo qof dhan qalbigiisaa ku jirtaa, see u dhacaa?
Caawa ma waxaad ugu soo tala gashay? Yaa, caawa waxaad ugu soo tala gashay inaad iga waashid?
Maya.
Ay, thank you, waad mahadsan.
Run ahaantii maba tihid qof laga waali karo.
Adba xataa ma lagaa waali karo.
Ma iga waali kartid.
Anigaas maba kaa waali karo, ma fahanteen? Xaqiiqdii runta waxay tahay, mataqaanaa, qof kasta horta maanta video aa leedahay soo gaaray. Okay, video aa leedahay soo gaaray.
Maxaa la dhahay Roos?
And Videogaas mataqaana si fiican aad u hadashay, hadal xikmad laa tiri. Aniga markaa ma joogin livekaas adiga ku jirtay, kumaan jirin, ma daawaneynin, jaamacaddaa ku maqnaa, laakiin markaan soo laabtay ayaan arkay. Okay, so I wish you knew laakiin dhib malaha.
Bye.
So videogaas markaan daawaday, waxaan rabaa number one inaan kaaga mahad celiyo sida fiican aad u hadashay.
Ah,
Waa ogahay, laakiin maya, iska ogolow mahad celintu.
No.
Ha ii soo celi, ma ii soo celi, ii soo celi mahad celinteeda, ii soo celi.
Okay, take it back. Okay, take it back. Waa ku siiya. Yes.
Marka videogaas waan arkay and it was an amazing video.
As long as you are happy with it, that is okay.
I am actually happy with it, and I'm glad that you said what you said, and it was really deep. So thank you for talking. Sorry, sorry. Thank you for saying good things about me when I wasn't there, and thanks for being open. And you actually spoke from your heart. I am really happy you did that. And even if I was the one, if I was in your position at that time, I would have done the same thing that you just did on that day. I mean, yesterday. Was it today? Today. Marka, you are an amazing person. I always keep saying that every single time. Even for the first time when I met you, I told you that you're an amazing person. And indeed, every person can see that. So make sure you keep shining, just like always. Ma fahan? Wallahi, like, ma mahadcelintiina waad igala laabatay, ma fahant? Waxaad tirahay mahadcelinin. Laakiin videogaas mataqaanaa waa wuxuu ahaa video aad u qurxoon.
No, please.
Waanan kaaga mahadcelinaya. Halkaas mar ogolow.
Sahim.
Eh.
Sahim, hal mid makusho, hal midaa kaa codsahaa, okay?
Ay.
Please, mar dambe waa mahadsantahay dhihin. Because mahadsanid ma naga dhexeyso ani adi, okay?
Lacalla hadday iga soo fakato ya hayge. Okay, ma dhahay intentional ma u dhahay, balse
I know you're a human being. Way kaa soo fakan kartaa, but isku day, just try it because
I know.
You're something mean to me. So come on. Don't thank me, right?
Fine. Ay.
That's my Sahim. Ilaaha idin sahlo. Wiil Sahim camal ma karagtay oo baari ah, Ilaaha idin sahlo. Oo saan hadalka like oo like u qaadanayo. So
Yeah, actually qofkii mataqaana ee qofka hadduu fiican yahay, uu wanaagsan yahay, oo uu mataqaanaa dee ku xumaynin, waajib waxa kugu ah intuu ku wanaajiyin ka badan inaad wanaajisid, mogtahay? So Haddaad aniga horta number one waxaan uga mahad celiyay mataqaanaa hooyadii, Ilaahay u naxariisto, oo mataqaanaa igu soo barbaarisay inaan noqdo qofkan maanta ahay, dadka tixgeliyo, afkayga aan ka adkahay, hadaladayda ka fiirsado, ma fahantay?
Yeah.
Inta badan dantayda ku mashquulo, danta dadka kale aanan dhex gelin, ma fahantay? Waxaasoo dhan macalinkii ugu horreeyay i baray eeday ahayd. Waanan uga dee maanta meelaan uga mahad celiyay ma joogto, laakiin qalbigayga ma aragtay. Yeah, every single day waan uga duceeyaa. And waxaanan arkaa mataqaanaa inaan noqday yacni qofkii ay la jeclayd, wadadii ay la jeclaydna aan ku socdo oo aanan weli ka leexanin. Marka dhammaan horta niyow, haddii waalidkaa ku nool yahay, Ilaahay mataqaanaa kuu barakay waalidkaaga.
Haddii waalidkaa geeriyoodeenna, Ilaahay ha u naxariisto, Jannatul Firdowsana ha geeyo. So waa kaas markaa.
Amiin. Run ahaantii waxaa ku dhashay hooyo fiican, hooyo sharaf leh, hooyo qiimo badan, hooyo wanaagsan, hooyo qurux badan. Ilaahay waxaan mar walba ugu rajeynayaa in qabrigeeda qabri nuuraayo, Jannatul Firdaws ay ku raaxaysanaysa inuu Ilaahay ugu dhigo.
Aamiin.
Hooyooyinka dhammaan inta Islaam dhimatoo dhan, intii noolna Ilaah inuu noo daayo.
Aamiin.
So Sahim, you're the best.
Aamiin. Aamiin.
Whoever you are, I don't really care, you're the best. And I'm so glad to have you. Okay? So forget about people. It's me and you, yeah. Come on. So guys, let's make Sahim happy. Yes, me and you.
U sheeg, u sheeg, u sheeg. Yes.